Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa ninkan waad arkaysaan, ninkan waad garanaysaan dabcan. Maanta ninkani waa caan, caan dhalay weeyaan. Baraha bulshada wuxuu ka yahay aad iyo aad buu caan uga yahay. TikToka ayaa lasoo dhigaa, laakiin anigu waxaan garan waayey sababta ay dadka wax weeye waalwaalan inta lasoo duubo ay u qarxaan baan la yaabaa.
Haddaan bogsado karaysto sidaan uga bogay caashiq.
Ninkan waa nin xanuunsan oo maskiin ah. Arrinta iga yaabisay ee aniga laftirkaygu aan la qeyrooday waxa ay tahay, ninkani heer dhan oo wax weeye faamil ah oo qiyaastii dabcan siduu walaalkii sheegay oo la waraystay oo TV-ga Universal uu waraystay ay ka kooban yihiin sideed qof.
Nuurudiin sideeddaa qof wax magaalada aada oo gasab raadiye isagaa ka jira.
Qiyaastii dabcan siduu walaalkii sheegay oo la waraystay oo TV-ga Universal uu waraystay ay ka kooban yihiin sideed qof ayuu ninkan u xamaalaa oo uu u yahay yacni furaha nolosha uu u yahay oo uu u xamaalaa oo waxay cunaan iyo waxay cabaanba uu keenaa. Ma aaminays laakiin adugu.
Jecleed bal u heesaa
Anu de masidaadoo kalaan magaalada wareega habeen.
Adu gabar ma jeceshahay?
Ama anu cid baa diiday.
Haddaba ninkan wuuna xanuunsan yahay. Waxa kale oo ayadana meesha ku jirta, horta qof kasta oo waalan oo wax weye dadka ay TikTok kasoo duubaan ama baraha bulshada lasoo dhigo fiidiyaashiisa maxay u qarxaan? Hadda waad ogeydeen wiil qurbaha ka imaaday oo Laascaanood meelaha ka hadli jiray wuu jiraa. Dadku macnaha aad iyo aad bay u jeclaysteen xigmadiisa iyo hadalkiisa, waxyaaba uu ka hadlaya ee waaqiciga waxay ahaayeen waxyaaba runa oo dhab ah oo xaqiiqi ah oo macquul ah bay ahaayeen. Saaxiibayaal, waxa kale oo jira oo qodob kale oo muhiim ah oo meesha ku jira ayaa waxa ay tahay, magaalada Muqdisho dhibaatooyin baa ka taagan. Dhibaatooyinkaasi waxay ku saabsan yihiin dhulalkii la isku haystay ee dowladdu ay rabtay inay dadka barakiciso. Dhulalkaas waxaa ka mid ahaa dhulka dabdamiska oo dad badan oo shacaba oo danyara ama masaakiina ay ku noolaayeen.
Wixii aan Habargidir ahayn meeshaan adarisay ka yihiin.
Dhulkaas haatan waxaa la sheegayaa dadka shacabka ee ku dhaqan meeshaas in loo hanjabayo oo waxyaaba badan ay sheegayaan oo dadka maaragtay ama odayaasha ama dumarka ee waxaweye hooyooyinka Soomaaliyeed in ayna ka hadli karin baraha bulshada oo ayna hadli karin oo waxa weye handadaad lagu wado oo laleeyahay ma hadli kartaan. Dabcan waxa kaliya ee la filanhaya waxa ay tahay maalin maalmaha ka mid ah in yacni ciidanka waxa weye booliska Soomaaliyeed in lagu falgin doono oo daroonno iyo waxa weeye ciidan hubaysan la keeni doono, shacabkana halkaas si xooga oo bareera oo khasaba looga raari doono iyagoo oon raalli ka ahayn. Laakiin dowladdu aad iyo aad bay arrintaa ugu khaldan tahay, aad iyo aad bayna u fool xun tahay in macnaha dadka haatan shacabka loo hanjabo. Qorsho iyo balaan ayaa la dejinayaa sida la sheegay oo dowladdu ay dejinaysaa oo qaabka ay uga raari lahayd dadka shacabka ee dhulka ku dhaqan dabcan qaabkii loo adeegsan lahaa. Dabcan dadka baraha bulshada ka hadla iyo warbaahintu, dadka weliba u dhunduleela dowladda iyo waxweeye dhulkaas isaga qaabka laga yeelahayo, waxaa la sheegay dadyow ganacsato ah in dhulkaa la siinayo. Dadyowga qaarna waxay leeyihiin xaruntii dabdemiska in dib loo soo celinayo oo gargaar ama wax weeye xaruntii dabdemiska si rasmi ah looga shaqaalaysiinayo si masiibooyinka magaalada ka dhaca ee looga hortago arrintaasi. Laakiin ma cadda oo wax weye wax macquul ah oma eka. Dowladduna oma eka haatan dowlad naxariis leh oo dadkeeda iyo shacabkeeda ee wax weye qiimeynaysa oo wax macquul ah u eg ama wax macquul ah samaynaysa oma eka. Sababtan sidaa u leeyahay waxa ay tahay, shacabka Soomaaliyeed dowladda ayaga iskale, dhulkana ayaga iskale, waa shacab muwaadiniina oo Soomaaliyeed. Dowladdana lagama xigo, dhulkana lagama xigo. Laakiin waxaa soo baxaysa awood sheegasho iyo ku takrifal awoodeed oo dowladda ah in loo isticmaalayo dadka shacabka. Dadka shacabka waxay mudan yihiin in la sharfo, loo gargaaro. Haddii dhulka laga rarhayo oo dowladdu ay u baahan tahay in qaab nidaam ah looga raro oo wax weye dhul la siiyo, hoyna la siiyo, yacni dabcan cuntona loogu daro, lacagana loogu daro, ay dhul ku iibsadaan iyo wax weye ganacsigooda iyo howlahooda ay ku kala wataan. Laakiin dowladdu haatan waxaaba la caddaynaya ama la sheegayaa in ay faaruqday ama waxa weye maafish noqotay oo fakhrigu haatan daa'imayo oo corruptionka iyo waxa weye dhicitaanka dadweynaha dhulalka adugu in dadka shacabka lacag laga samaynayo ayaa haatan soo baxday oo muuqata. Waaya.
Saaxiibayaal, haddaynu u gudubno qodobka kale ee la yaab kale, wiilkan aad arkaysaan ayaa baraha bulshada qabsaday. Wiilkan waa wiil sida la sheegay dhimarkiisu waxba ma uu qabo, oo waa nin macnaha naafo ah, oo waxaa yacni dhibaatada haysata ayaa waxa ay tahay neerfo ayaa la sheegay in ay hayaan. Wuxuu u baahan yahay gargaar iyo garab qabasho asaga iyo faamilkiisa, in caafimaad loogu gargaaro oo waxa weeye dalka dibaddiisa caafimaad ahaan loo geeyo, loona bandhigo dadyowga gargaarka fidiya, hay-adaha iyo dowladda wixii diirnaxaya in ay qofka noocan oo kalaa u gargaaraan. Dadka uu asagu kasoo jeedo waa dad poor background ah, waa dad waxa weeye noloshoodu ay aad iyo aad u hooseyso. TV-ga Universal ayaa u tegay heerkaas uu wiilkaas ka dhashay oo waraystay, warbaahinna kasoo gudbiyey. Waxaa la sheegay in uu wiilkaas asaga ah uu waxa weeye heerkaas kafaala qaad ahaan nolosha uu isagu u xamaalo oo muruqmaal uu yahay, laakiin dadkii waxa weye shacabkii Soomaaliyeed ayuu dhibaato kala kulmayaa, laakiin isagu wuxuu sheegayaa inuu dhibaato kala kulmaynin. Dhibaatadaas waxaa ka mid ah in yacni dadku ay ku maadsadaan, maadaama uu yahay shaksi waxa weye Ilaahay talent siiyey, Ilaahay maaragtay sida ka dhigay, in ay iyaga qaar ku mashquulaan. Dabcan markaan sidaa kule waxaa ka mid ah fiidiyoyaasha laga duubay waxaa ku jira in dadka qaar ay ku shactiraysanayaan oo ay ku kaftaminayaan. Qofka bini aadamka lagama dhigto shaqo, waa nin xanuunsan, dhibaataysan, caafimaad u baahan. Laakiin haddana saasay tahay, dad baa mar kasta ku kaftamaya oo fiidiyow un ka duubanaya oo baraha bulshada ku kala kacsanaya. Waxaasna waa khalad. Qofka haddii aad fiidiyow ka duubanayso, dabcan waa inaad u samaynayso gargaar aad u samaynayso oo wax asaga muctarafa oo macquula aad u samaynayso oo uu ku faraxsan yahay. Laakiin haddii uunu ku faraxsanayn inaad fiidiyow ka duubto, haddii uunu ku faraxsanayn inaad ku qosqosashaan oo ku maadsataan waxyaaba uu asagu afkiisa ka leeyahay, Ilaahay hibooyinka uu asagu Ilaahay siiyey, haddii aadan wax lacag iyo gargaar ah siinaynin oo maaragtay caafimaadkiisa aadan ka qayb qaadanaynin, haddii asagu heerka uu kasoo jeeday oo danyarta aadan kala qayb qaadanaynin waxyaabaha haysta, sidaasoo kale waxaa la sheegay ama uu sheegay isaga walaalkii oo isaga ka weyn oo warbixiyey ama warbaahinta ka hadlay inuu isagana jaban yahay oo xamaalina uu ahaa, haatanna oo carruurtiisii iyo heerkiisii ka fadhiistay. Dadyaga noocaasoo kale waxay u baahan yihiin gargaar shacab bay u baahan yihiin, oo dadyowga macnaha sadaqada jecel ee muxsiniinta ee jecel ee Ilaahay wax siiyey ee jecel waxooda inay maaragtay dadka masaakiinta ku sadaqaystaan oo kale, inay dadka nooc qofka noocan oo kale ay u gargaaraan, haddii Alla kuusi mogolya ka qabtaan dhibaatooyinkii waxay u baahan yihiin ay ka caawiyaan, aad iyo aad bay muhiim u ahaan lahay. Baraha bulshada malaayiin ayaa daawata, TikTok malaayiin ayaa daawata. Dadyaga noocaasa ee waxa weeye social mediaha sida oga duubahaya ma caawinayaan, kuma qanacsana isagu, laakiin waa nin xanuunsan oo dhimirka iyo waxa looga jeedaa neerfaha, waana curyaan, yacni dhinac uu qalalsan yahay oo maskiin ah. Marka u gargaara dabcan haddii aad maarata video ka duubanaysaan ama aad ku maadsanaysaan, dabcan ka farxiya oo wax siiya. Haddii kale soo maaha, iska daaya. Qofka biniaadamka laguma tacadiye, waa khalad.